Abiy Axmed heshiisyo ayuu la galay beelaha xuduudaha iyo maamulada oo idil. Waxaan la wadaagi doonaa sida dowladda federaalka iyo hal beel ay ugu koobmeen dagaalka iyo weliba sidoo kale isdifaacidda waxaa loogu yeeray ee dalka. Dhambaalka wararka wuxuu kula wadaagi doonaa xogta 50 sarkaal oo Itoobiyaan ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Wararka ugu dambeeyay, Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex dowladood oo xalay uu la kulmay dhammaantood ka dalbaday saanida isdifaacidda iyo weliba sidoo kale qalabeynta ciidanka. Ciidamo gadoodsan oo kasoo horjeeda Siciid Deni iyo maamul xumadiisuna waxay la wareegeen deegaano ka tirsan magaalooyinka muhiimka ah ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyay, xukuumadda Teheraan iyo madaxweynaheeda oo soo saaray war cara leh oo ku aadan weerarada cirka ee ka bilowday Bariga Dhexe iyo Mareykanka oo ay sheegtay markaan inay baacsan doonto. Xog muhiim ah, ciidanka ugu badnaa SSC oo loo xilsaaray inay cagta mariyaan saldhigyada ciidanka Habarjeclo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland ee ku yaala aagga deegaanka Qorilugud iyo weliba qorshaha gaarka ah ee loo xilsaaray ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Flowgrabageka qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Soomaaliya waxa uu kol hore u diray in ka badan 50 sarkaal oo iskugu jira saraakiil militari iyo weliba sidoo kale kuwo dowladeed oo shacab ah ama rayid ah, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay si deg deg ah ay u difaacaan danaha Itoobiya ee Soomaaliya. Waxay ugu dambeyntii saraakiishaasi qaadeen in dhammaantood ay heshiisyo ka saxiixaan maamul goboleedyada, waxauna farta ku goday hal beel oo u baahan in cagta la mariyo islamarkaana wax laga qabto. Beeshaas oo uu sheegay inay tahay mid lid ku ah guud ahaan danaha Itoobiya iyo weliba sidoo kale kuwa Soomaaliya ay ka leeyihiin. Waxa uu ka bilaabay durbaba maamulada inta badan dalka, gaar ahaan maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland oo dhammaantood heshiisyo qarsoon lala galay. Waxa uuna Abiy ku wargeliyey in aysan qaadi karin wax tillaabo ah oo ay ku taageerayaan dowladda federaalka, sida dibadbaxyada iyo weliba sidoo kale kicinta shacabka. Waxaa intaasi sii dheer oo iyaduna dhacday in ciidamada Itoobiya lagu wargeliyey in ay qaadaan tillaabooyin toos ah oo militari oo ay kaga soo horjeedaan beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay saacadihii ugu dambeeyey iskugu yeertay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, waxayna ku wargelisay inaysan dhigi karin wax dibadbaxa. Haddii la arko dibadbaxna, wixii dhaca ay waajibaadkooda qaadi doonaan guddoomiyaasha oo dhammaantood lagula xisaabtami doono, gacantana lagu dhigi doono, islamarkaana uu qaban doono xeerka ciqaabta ee wadanka Itoobiya. Waxaa lagu wargeliyey sidoo kale shacabku in aysan guryahooda kasoo bixin oo ay si nabadgelyaha ku joogaan. Itoobiya iyada ayaa mas-uuliyadiina haysa, sidaasi daraadeedna lama sameyn karo wax dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi sarkaal Amxaara oo ku sugnaa gobolka Gedo. Xogaan helnay sidoo kale waxay tilmaamaysaa in ay heshiiska qarsoodiga ah ee la galeen dhinaca Jubbaland waxa uu dhigaya in shacabkoodu aysan wax dibadbaxa dhigi karin, in mas-uuliyiintu aysan ka qayb qaadan karin dhaqaal ahaan taageero ah, ciidan ahaan taageero ah iyo weliba sidoo kale hadal ahaan intaba. Waxaana lagu heshiiyey in Koonfur Jubbaland ay halkeedaasi si nabadgelyaha ku joogto, islamarkaana ay wada shaqeeyaan madaxda maamulka iyo ciidamada Itoobiya. Waxaa lagu sii daray, sida xogta aan ku helayno, in la kordhinayo dhammaan ciidamada iyo weliba sidoo kale aagaga cusub ee ay ku leeyihiin guud ahaan deegaanada Jubbaland, iyadoo weliba la sameynayo fariisimo cusub. Waxaana la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey oo xalay ay ugu dambeysay saqdi dhexe in magaalooyinka Baydhabo iyo weliba Garbaharey laga dejiyey hubka iyo saanada culus ee artilariga iyo weliba sidoo kale antigrafka ee diyaaradaha madaafiicda lagu soo rido ama lidka diyaaradaha, kuwaasoo loogu talagalay in ay si toos ah ay u beegsadaan diyaaradaha dagaalka ee ay suurtagalka tahay in ay Soomaaliya hesho, iyo weliba sidoo kale kuwa laga yaabo in ay bixiso dowladda Masar oo iyadu dooneysa in ay Soomaaliya gacan kaga geysato gudaheeda dagaalka, iyadoo oo bartilmaameysanaysa Itoobiyaanka. Waxaa la xaqiijiyey in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu saxiixay heshiiskaasi, sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa saxiixay. Waxaa dhinaciisa saxiixay hogaamiyaha Jubbaland Puntland, iyo weliba sidoo kale in lagu wargeliyey in dagaalku uu u dhexeeyay Itoobiya iyo sidoo kale beesha Hawiye, Samaroon iyo Ciise oo iyagu dhinacaasi dega, islamarkaana meel walba laga soo xiri doono. Hubka xalay la keenay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu u badan yahay madaafiicda culus, iyadoo weliba garoonka diyaaradaha maalmaha soo aadan guud ahaanba ay noqon doonaan meelo ka mamnuuca shacabka, waxaana la xaqiijiyey in ciidanka Itoobiyaanku ay xiran doonaan halkaasi. Xalay saqdi dhexe ayay hawada ka saareen guud ahaanba wixii dhaqdhaqaaq ah oo ka jiray garoonka, waxaana ku haray oo kaliya diyaaradaha Itoobiyaanka ay wataan oo si toosa kaga degayay islamarkaana madaafiicdaasi gaarsiinayay. Wararkaan helnay ee inta kusii daraya in Itoobiya ay si toosa ugu diyaargarowday dagaalkeedan, islamarkaana ay dooneyso in ay saldhigyo ciidan oo culus oo madaafiicle ay ka sameysato magaalooyinka Garbaharey, Baydhabo iyo weliba sidoo kale Badaxaawo oo saacadaha soo aadan ay galayaan ciidankeedu, halka horeyna ay u haysatay Doolow, Baardheere iyo weliba sidoo kale Luuq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayay ka sameysaneysaa saldhig weyn oo asaguna ah saldhigga madaafiicda ee dhinaca badda laga ilaalinayo. Dhambaalka wararka ayaad daawaneysaane, wararkaan helna ayaana tilmaamaya in in ka badan 20 madaafiicda culus ah ay Itoobiya xalay ka dejisay, iyadoo weli ay socdaan qulqulka ciidanka iyo sidoo kale madaafiicda halkaa lagu daabulayo. Dhanka kalena, ciidan gadoodsan oo kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiray magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, iyagoo la wareegay xaafadaha waqooyiga ee magaaladaasi. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyay inay kasoo horjeedaan Siciid Deni iyo sidoo kale maamul xumo ay ku tilmaameen inay sababtay in la dhaco dhaqaalahoodii iyo mushaaraadkii xukuumadda ay ugula shaqeynayeen, iyagoo weliba ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah oo ay kula wareegayaan gacan ku haynta magaalooyinka ay xilligan ku sugan yihiin. Ciidankan ayaa waxay tabanayaan in Siciid Deni uu guud ahaanba mushaaraadkoodii uu cunay wixii ka dambeeyey bilihii uu galay ololaha doorashada, iyadoo dhaqaalihii dhammaa doorashada loo weeciyey. Sidoo kale Siciid Deni ayaa hore loogu haystay in doorashadii madaxtooyada markuu galayay Soomaaliya inuu iyadana dhaqaalaha ka jiray ciidamada, sidaasna mushaar la'aan ay weli ku ahaayeen, iyadoo weliba aysan jirin xitaa cid la xisaabtamaysa Siciid Deni islamarkaana meel ka saareysa dhaqaalaha askarta iyo shaqaalaha ee lagu takrifalayo. Dhanka kalena, wadanka Iiraan, madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Raisi ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin weerarada cirka ee Mareykanka uu ka bilaabay dalka Yemen. Waxa uu sheegay in Yemen ay wajahayso markaani duulaan adag oo weliba culus, islamarkaana ka imaanaya Tel Aviv iyo Washington oo dhammaantood heshiis ku ah waxaa ka soconaya Bariga Dhexe iyo dhibaatooyinka Falastiiniyiinta lagu hayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee muslimiintu ay qaadi lahaayeen tillaabooyin isku xiran, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesan lahaa kuwa cadaawadda weyn ay kala dhexayso dadkan, islamarkaana u baahan in gacan la iskaga qabto, isagoo weliba ku tilmaamay kuwa munaafiqiina kuwa xilligani dagaalada ka wada dalka Yemen. Waxa uu hogaamiyaha dalka Iiraan hoosta ka xariiqay in aysan marnaba ka waabanayn oo aysan ka gambanaynin taageerada ay siinayaan xogaga dalka Yemen, kuwaas oo ayagu wada isdifaacid culus. Waxa uu sheegay in wax walba oo Mareykanka xaggiisa ka yimaada ay noqon doonaan kuwo laga shalaayo, islamarkaana Mareykanku uu shalayto dib ugu laabato marka uu diro ciidan, marka uu diro diyaarado dagaal iyo marka uu diro qorshayaal maraakiibta Iiraan ka dhan ah. Dhammaantood waxay noqon doonaan kuwo guuldareysta, islamarkaana ay dadka arrintaasi ku lug lahaa ay ilmo dhiiga ay sii daayaan. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu la kulmay diblomaasiyiinta afar dowladood oo waaweyn, islamarkaana ka tirsan dalalka caalamka, kuwaas oo ka dalbaday inay si deg deg ah ay u garab istaagaan una gacan siiyaan guud ahaan dowladaha kala duwan iyo weliba sidoo kale ciidamada qalabka sida, iyadoo weliba la maalgelinayo dowladda federaalka. Sidaan xogta ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu waraaqaha aqoonsiga uu ka gudoomay danjirayaasha dalalka Hindiya, Jek, Jabaan iyo weliba sidoo kale Jaamacadda Carabta. Dhammaantood waxa uu miiska usoo saaray duulaanka culus ee lagu soo qaaday dalka iyo weliba sidoo kale dagaalada hore kaga soconaya gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka.
Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu muuqda inuu yahay mid indhaha ka dadbaya dhammaan heshiisyada ay galayaan maamuladiisa iyo weliba sidoo kale ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena, wararku waxay intaa kusii darayaan in xaalku ka xun yahay sidii hore. Dhambaalka wararka Flowgrow maxay kuleeyihiin cagajugleynta shacabka iyo weliba sidoo kale gantaalada xalay lasoo dhoobay magaalada Baydhabo?